Wararka kala duwan ee naga soo gaaraya tuulada Qool Bulaale oo dhacda xadka Somaliland Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan ay dileen laba ruux oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Labadaani qofood ayaa mid ka mid a waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, kaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Hargeysa, halka qofka kale ee shacabka uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Xasan Budul. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahina oo kasoo baxay labada dhinac ee Itoobiya iyo Somaliland ee arrintaasi la xiriirta. Sida ay baahiyeen warbaahinta, waxaa ah labadaasi ruux ay u dhinteen toogashada ay ku sameeyeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan tuulada Qool Buulaal. Mana aha markii ugu horeysay ee ciidamo Etoobiyaana ee ku sugan xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya ay toogasho u geystaan dad shacaba, iyadoona dhowr meer sidaan oo kale ciidamada Itoobiya ay toogteen dad kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaan jirin wax tallaabo ah oo ay arrintaasi ay ka qaaday, weliba warar ka soo baxay oo la xiriira waxa keenay in ciidamada Itoobiya ay toogtaan labadaani ruux. Meydka labada ruux ayaa laga qaaday goobta lagu toogtay, iyadoo sidoo kalena aan jirin wax baaritaana oo ka socda gudaha Somaliland ama arrintaasi la xiriira. Somaliland Itoobiya ayaa ah kuwa heshiisa, sidoo kalena heshiisyo badan dhex maray, iyadoona arrintaani ay kusoo aadeysa kadib markii Somaliland ay baahisay in Itoobiya ay kula heshiisay in baddan 20 kilomitir ay ka kireyso muddo ku dhow 50 sano dowladda Itoobiya, arrintaasi oo carab weyn ka abuurtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Somaliland ayaana dhankeeda sheegtay in arrintaasi Itoobiya bedelkeedu ay ka heshay in ay u aqoonsatay dal madax bannaan, balse dhacdadan ayaana ahayn markii ugu horeysay, sidoo kalena aan jirin wax tallaabo ah oo Somaliland ay ka qaaday ciidamada Itoobiya ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed ku leenaya deegaanada dhaca xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya.